Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku shaandheen iyo magacaawis cusub ka suubi golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne LR 39 22 Julay 2028 habati waana ka saabsan magacaawowka xubno golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen markii uu aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 48aad farqada lamaad iyo qodobka 54aad farqada koowaad. Markii uu aragay baahada langaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Markii uu tixgeli aqoonti iyo waayo aragnimada mudanayaalkun jagadaha socota lang magacaabay. May hasaaray xeerkun qodobka koowaad magacaabowka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Geedka oo ee taariikhda 22 Julaay 2028 lagu bilaabo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay xubnoogan cusub ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed sida ku xusun magacyadiyo hooston. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed. Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed. Nasre Awees Sheekh Xuseen ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mustaf Axmed Iidow ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Isaaq Cali Subaq ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed. Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dekedo iyo gaadiidka badda. Maxamed Isaaq Ibraahim ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Saciid Axmed Cali Cumar ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Koonfur Galbeed. Cabdifataax Maxamed Cali Abarone ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Injineer Diini Cabdinuur Maxamed ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed. Nuur Siidow Baaba ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dowladda Koonfur Galbeed. Doctor Maxamed Ibraahim Nuur ayaa la magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Maxamed Xuseen Xasan Cadaawe ayaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka. Maxamed Qays Xasan Maxamed ayaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed. Cumar Daa'uud Khaliif yaan ka dambeyn la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun may dhaqangal nagaday markii uu saxiix madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waana saxiixi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.